Annagaa leh markaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan lugeynaya ee cagacad waad garanaysaan, waa wiilkii sanka saa u taagi jiray ee Muuse Biixi. Maanta waxaa loo diiday inuu ka dhoofo qeybta VIP da ee garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu yiri ma geli kartid. Ciidankii iyo shacabkii ee muxuuha sagooteynayeyna waxaa laga reebay dibadda kore. Waxaa la yiri lama geli kartid elaboorka. Isagoo cagcad oo lugeynaya garoonkii soo galay, wuxuu u socday Imaaraadka. Muddaa la qashqashaaday, laakiin markii dambe qeybta shacabka ay ka dhoofaan yuu feel u galay oo baaritaan uu ku maray. Xaalka halkaasuu maraya, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale ninkan idiin muuqanayo waa ninkii geesiga ahaa ee Jaamac Shabeel ee xukuumad soo xirta la waayey, Muuse Biixi xiri waayey. Ninkii maanta waxaa jeelka u dhaadhiciyey ina adeerkii, maadaama ninkan Ciidagalo uu yahay, magacii Garxajis meesha lagu soo galay waagii horena ay shaqeyn weyday oo ay noqotay meel yaroo ay leeyihiin niman la Habar Yunis ay ku koobantay keliya. Ninkii maanta xabsiga loo dhaadhiciyay, isagana wajaana laga soo qabtay. Isna muxuu galabsaday waan ka hadlaynaa. Haddaan ku bilowno, dhowr dhacdo yaa dhacday shalay iyo maanta. Shalay waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland yaa isaga oo doonay inuu Ingiriiska aado oo ka dhoofi rabay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, iyo Itoobiyaanka u diideen inuu ka dhoofo. Diyaaraddii Ethiopia Airways baa diiday, waxayna dhaheen waa inaad warqad caafimaad ama warqad muxuu ahaa shaqo inaad la imaato, laakiin si kale ood kugu qaadi karta mataqaana malaha. Waa heshiis dhex maray baa la yidhi dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo ah in siyaasiyiinta Soomaaliya aysan ka dhoofi karin Addis Ababa. Oo heshiiskaas ase goorma ma arag, laakiin kolley inuu jire badan tahay. Ninkaan shalay waa loo diiday, wuu iska joogay. Muuse Biixi maalmahan waxay haysteen xisbigii Kulmiye, inkastoo isaga uu yidhi aniga musharax ma ihi, mana u socdo, mana tartamayo, nasiyaan galay, waa nasanayaa. Laakiin Kaahin baa wax unbaa daaqad laga tusay, ma garanaye yaa buuq yaa baryaha mataqaana yaa waday. Laakiin Muuse Biixi wuxuu yidhi aniga wixii khaldan ee xisbiga fartan ku fiiqi waan qaban. Ninkii Habar Awal ee ninkii aan dhehe muxuu ahaa Samaroone daba socdayna ee afhayeenka uu ahaana Kaahin baa cayriyey, laakiin isaga weli wala socdaanka wuxuu yihi aniga Habar Awal baan u ahay afhayeen buu dhahay, xisbi Kulmiye mihii, Habar Awal baan u ahay. Maanta maxaa dhacay marka? Maantana laba dhacdo kale yaa dhacday. Dhacdada dhacday maanta waxaa weeye Muuse Biixi maanta wuxuu u socday inuu aado Imaaraadka. Markii uu gawaaridiisii soo qaatay, dhalinyaradii la socotay iyo wixigii, waxaa la yidhi ma geli kartaa airboorka, waa loo diiday, waxaa lagaga reebay banaanka kore. Odaygii marka waa iska socday, waa lugeeyey, lug buu ku tegay mataqaanaa gudaha. Markii uu tegay haddana qaybta VIP d waa loo diiday. Waxaa la yidhi VIP laguma ogolo, maxaa shacab baa tahay, qaybta shacabka qora aad yaa dhahaya. Wiilal yar yar oo isaga waagi uu ceersan jiray teerna ka mid yihiin yaa dhahaya. Teerar usoo qaadanaya asaga, teerar meesha ma joogo, laakiin niman asaga lamid saas oo kale ah oo sirdoona yaa jooga hadda beryahan meesha, oo maxaa ninka Cirro ah beeshiisa hoose ah. Ninka waa loo diiday. Waa ninkii dee madax sa u taagi jiray, kibirka badnaa ah. Ninkii maanta waxaa weye waxaa la joog ma jirto waxaas, xaggaa mara, xaggiibuu maray. Marka halkiibu maanta uu ninkii ka dhoofay. Wuu samayn karay inuu ka hor imaado, wuu samayn karay isku horimaad, laakiin wuu ka laandheereeyey. Maxaa Isagaba ciidamaa la socday. Haddii xabad laisku furo, xaalku u adkaan. Ninka military wey Muuse, nin naxaa mataqaanaa ma aha, laakiin waxaasoo dhan asaga waxaa kala weyn Somaliland. Tiibuu mataqaana u hiiriyo, farta oga qaada kollandere. Haddii maanta uu dhibaato sameyn lahaa ama uu mataqaanaa gacan qaadi lahaa ama dhibaato way sii badan lahayd, sooma dhibaataa dhici lahayd. Saa daraaddeed marka muusan sameynin, muxuu sameeyey? Shib buu ka yidhi. Taa waa taa. Ta kale, ninkii ahaa magaciisii Jaamac Shabeel, waayadii u dambeeyey Laascaanood buu aaday, waan waan buu mataqaana yuu waday. Ninkii waa kii lasoo dhaweeyey, maxaabiistii u tegay, howlo halkaa ka waday, aad mataqaanaa u hadlayey, oo waxay tahay hadallo ay dhibsadeen mataqaanay reer Laascaanood uu meesha ka dhahay, laakiin ay ka laandheereeyeen. Ninkii waa soo laabtay Wajaale. Markuu imaaday xabsiga la dhigay. Maxaa waxaa meesha ka baxay? Waa hore markii kursiga la raadinay waxaa lagu soo galay waxaa la yidhaahdo Garxajis ayaa lagu soo galay. Markii Garxajis haddii lagu soo galay oo barnaamijkaas uu socday, markii lasoo galay oo ninkan Ciro uu soo galay oo uu 4 bil 5 bil joogo, magac Garxajis intuu duuduubay wuu xagga dhigay. Wuxuu yidhi: "Garxajisiya ah ree hebel xagga dhiga, yaa nahay annaga Habar Yunis, inta imaada, maca salaam." Wax alli wax ciidigal daaqadu ka saara marka iima imaan karaan. Waxaa ka mid ahaa wiilkii Liibaan Samatalis ama Liibaan Cadaala ayaa ka mid ahaa, daaqada laga saaray, waxaa arta dhigi jiray. Ninkanna waa ninkii Muuse sida arta ula diriiri jiray ee Ciro u diriiri jiray ee hadda maxaabiista u doodayo, daaqada laga saaray. Meesha marka family baa isku koobay, family keliya yaa isku koobay. Marka meeshii ku dambeyso kolley waan arki doonaa Ciro beryahan tallaabooyinka uu qaadayo, tallaabooyin saxan oo qurux badan mataqaanay ma aha. Nin kastaa matana waa ogi, isagana waa ogi, annagana waan ognahay. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii. Habar Yunis inta imaada, maca salaam. Wax alli wax ciidigal daaqadu ka saara marka iima imaan karaan. Waxaa ka mid ahaa wiilkii Liibaan Samatalis ama Liibaan Cadaala ayaa ka mid ahaa, daaqada laga saaray, waxaa arta dhigi jiray. Ninkanna waa ninkii Muuse sida arta ula diriiri jiray ee Ciro u diriiri jiray ee hadda maxaabiista u doodayo, daaqada laga saaray. Meesha marka family baa isku koobay, family keliya yaa isku koobay. Marka meeshii ku dambeyso kolley waan arki doonaa Ciro beryahan tallaabooyinka uu qaadayo, tallaabooyin saxan oo qurux badan mataqaanay ma aha. Nin kastaa matana waa ogi, isagana waa ogi, annagana waan ognahay. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.